2018 waxaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa isugu yimid 120 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka si ay uga wada hadlaan una qiimeeyaan xaaladda uu ku sugan yahay soo jeedintii ama mooshinkii kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay horay u soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Marxaladaha uu soo maray moshinku oo ka kooban waa sida hoos ku xusan. Moshinku wuxuu golaha soo gaadhay 14-kii Maarso 2018. Isla maalintii 14-ka Maarso, iyadoo ay goobjoog yihiin dhammaan xubnaha guddiga joogtada ah iyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, waxaa la hubiyey tirada xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka, waxaana caddaatay inaysan buuxsamin tiradii dastuuriga ahayd ee saddex meelood meel ee looga baahnaa inay soo gudbiyaan. Tiradaas waxay hoos martay tiradii uu farayey qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna moshinku wuxuu ku haray marxaladda koowaad kuna jabay. Haddiise uu ansax noqon lahaa, waxaa loo gudbin lahaa kulanka guud ee golaha si uga doodo, cod qarsoodi ahna ugu soo afjaro muddo 10 maalmood oo shaqo ah gudahood, oo ku ekaan lahayd 26-kii bisha Maarso 2018, si waafaqsan qodobka 9aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Saddex, guddoomiye Mudane Jawaari isagoo qadarin gaar ah siiyey codsiga uga yimid Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 8-dii Maarso 2018, iyo isagoo mar walba mudnaanta siinaya midnimada xubnaha Golaha Shacabka kana ilaalinaya dhibaatooyinka qaranka uga iman kara khilaafaadka golaha dhexdiisa ka dhasha, wuxuu oggolaaday inkastoo moshinku sharci ahaan jabay, haddana sidiisa kulanka guud in lagu horgeeyo, lana marsiiyo habraaca u degsan, laguna soo afjaro muddo 10 beri shaqo gudahood oo ka bilaabmaysay 18-ka kuna dhammaanaysay 28-ka bisha saddexaad 2018, taasoo ahayd codsigii laga aqbalay guddiga Aqalka Sare taariikhdaas oo ku ekayd maanta oo ah 28-ka bisha saddexaad 2018. Haddaba iyadoo intaasoo marxaladood dastuurka iyo sharcigaba waafaqsan aan soo marnay soona oggolaannay, intaasoo weliba aan ku qurxinnay sabir iyo tanaasul iyo khilaaf ka fogaansho iyo fawdadiid oo aan uga gol lahayn badbaadinta baarlamaanka, ha yeeshee saaxiibadeenna mudanayaasha mooshinka keenay ay mar walba diidayeen. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa: kow, in laga bilaabo maanta oo bishu tahay 28-ka Maarso 2018 mooshinkii kalsooni kala noqoshada ee 14-ka Maarso laga keenay Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu buray si waafaqsan sida qodobka 9aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Laba, in guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu sii wato howl maalmeedkiisii shaqo, gutana waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan hoggaaminta iyo habsami u socodka howlaha golaha. Saddex, inay ciidamada ammaanka howlahooda sugidda amniga u gutaan si hufan, kana fogaadaan kumilanka xaaladda siyaasadeed ee taagan, iyo inay ilaaliyaan xurmada xarunta Golaha Shacabka iyo xasaanadda xildhibaanada. Afar, in xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka fogaadaan wax kasta oo horseedi kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni ama wax yeeli kara habsami u socodka howlaha baarlamaanka. Shan, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, maadaama ay mooshinka ay hormuud ka ahaayeen, waxay qaadi doonaan mas'uuliyadda burburka ku yimaada hay'adaha dowladda iyo cawaaqib xumada ka dhalata. Lix, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay astaanta midnimada qaranka, Iyo ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka si waafaqsan qodobka 87aad faqraddiisa koowaad xarafka ba iyo xarafka ca ee dastuurka federaalka ah, oo ilaa iyo hadda uusan ka gudan kana hadlin ka hadlin gudaninna waajibaadkiisa dastuuriga marxaladaha dalku uu marayo, wixii qalalaaso iyo burbur ku yimaada hay'adaha dowladda uu mas'uuliyaddeeda uu yeelan doono, maadaamoo la diiday sarraynta sharciga. Baaq. Waxaan shacabka Soomaaliyeed uga mahadnaqaynaa sabirka iyo dulqaadka ay muujiyeen. Waxaa kaloo lagu baaqaynaa, maadaama uu golaha shacabku matalo shacabka Soomaaliyeed, inay taageeraan sarraynta sharciga. Wabillahi towfiiq.